Halkani waa jasiiradda muranka uu ku jira ee Dhaymanluula.
Dharaarahan soo dalxiisay, waxaan dhex maquurtay yaabaaba.
Annaga halkan uma imaan inaan ku dalxiisno, balse waxaa halkan ka dhacaya shir uu iclaamiyey fanaanka Qamar Suugaani ee jinka iyo insigaba u heesa. Waxaa goobtan ku sugan ergooyin saraakiil ah oo ka kala socda ciidanka xoogga jinka Soomaaliyeed iyo insiga. Saraakiisha jiniga ah waxaa hogaaminaya Jenaraal Buukac Shuushu Haguuf Asilad. Waxaan aniga nasiib u yeeshay in aan noqdo wariyaha keliya ee shirkan lagu casuumay. Waxaan hore u soo raacay wafdiga jiniga ah ee uu hogaaminaya Jenaraal Buukac Shuushu Haguuf Asilad.
Sidoo kale madasha Luul Cubeydna waa la casuumay, waxaana horey iisoo kaxeeyey saraakiisha insiga ah ee shirka ka qaybgalaya uuna hogaaminayo Jenaraal Baafo.
Ujeedka shirkani waxa uu ahaa in saraakiisha jiniga iyo saraakiisha insigaba ay iska kaashadaan sidii loo baadigoobi lahaa halka saxda ah ay dunidani quruxda badan uga taal jasiiradda Dhaymanluula.
Balse miiska wadahadalka shirka ayaa laga daaray heesta Qamar Suugaani ee Dhaymaluula si wax loo hubsado. Saraakiisha jinka iyo insigaba waxay isku raaceen inaysan jirin jasiirad la yidhaahdo Dhaymaluula, balse waxa fanaanku ammaanaya ay tahay gabar.
Haddana gabadhii ayaa muran weyn dhalisay. Waxaa la isku qabsaday Dhaymanluula waxa ay ka dhalatay qoys Soomaaliyeed oo jini ah iyo maye waxa ay ka dhalatay qoys Soomaaliyeed oo insi ah.
Wafdiga aan la socday insiga waxay ku doodayaan oo ay miiska soo saareen caddeyntan oo uu hobalku afkiisa ka qirayo.
Intaan dhaban weli arkaayey, intaan dhe ku raacay naago, intaan dhala daawanayey, tanoo kale weli ma dhaadin, ma dhugan quruxdeeda waana.
Taliyaha ciidanka xoogga jinka Soomaaliyeed, Jenaraal Buukac Shuushu Haguuf Asilad, oo aad uga xanaaqay caddaynta aan sal iyo raadka lahayn ay soo bandhigeen saraakiisha insiga ah, ayaa waxa uu yidhi insiga waxaa caddeyn ugu filan erayadan uu fanaanka afkiisa ka qirayo.
Halkan marayo ku dhumaya sida loo abuuray, xiskay dhufataa ku haysay, markuu dhaka fari ka yaabay, malaha tani waa dhammaysa, dhashinabiyaadan maaha.
Marka dooda la isku mari waayey kadib ayaa waxaa go'aan lagu gaaray in la magacaabo guddi saraakiil ah oo ka kooban lix xubnood oo isugu jira jin iyo insi si ay dhalashada Dhaymaluul baaritaan saxa ugu sameeyaan.
Jiniga iyo insigaba jahwareer badan ayay ku jiraan, sababtoo ah fanaanka Qamar Suugaani ee jinka iyo insiga u heesa marka uu keenay heesta Dhaymanluula ee uu ugu magacdaray jasiiradda Dhaymanluula kadib muran weyn ayaa dhashay. Waxaa muran sii dhalisay waxaa ku jira heesta qeyb uu leeyahay gabadhan dhashii Nebi Aadan ma aha. Waxaa la isweydiinayaa haddii aysan ahayn dhashii Nebi Aadan, Nebi Aadan hortii waxaa jira un malaa'ig iyo shaydaan. Hadda annaga ma dhihi karno waa malaa'ig, mana dhihi karno waa shaydaan. Qamar Suugaani iyo abwaanka ereyada sameeyeyba dadweynaha waxa ay ka sugayaan cidda ay tahay Dhaymanluula, jin iyo insiba.
Dabashani waa qof gaara.